Watii aynu rabne kidfaaxiisa galle Soomaalay kulliga kulmiya la suure kadaba dhahaye kadaba kadaba.
Magaalada Maalmo ee caasimada saddexaad ee dalka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynayo laguna qadarinayo maalmaha qiimaha badan ee xorriyadda ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo lasoo hormariyey, maadaama 1-da Luulyo ay kusoo beegmayso maalin Ramadaana. Munaasabadan oo lagu qabtay fagaaro weyn waxaana kasoo qayb galay fanaaniin caan ka ah geyiga Soomaaliya oo ay hormuud ay u ahayd fanaanada weyn Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, kuwaasoo goobta kusoo bandhigay suugaan ka tarjumaya qiimaha maalinta weyn ee 1-da Luulyo iyo halgankii dheer ah ee loo soo galay in la iska qaado haryada gumaysiga.
Waxaa la rabaa meel kastoo joogtaan inaad wax isu qabataan. Waxaa la rabaa dowladda inaad taageertaan. Waxaa la rabaa inaad carruurta dhibaataysan aad ka fakartaan. Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan, carruurtiina waddanka wax siiyo oo Swedena wuxuu idiin siiyaa inaad carruurtiina ku noolaysiin. Waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa hal cunug meeshaa wax ka siinaysid, laba cunug oo Soomaaliya min $1 hal karoon sii. Hal karoon haddaa siisa, adiga waxba kaama goynaysa, laakiin asaga waxbay u taraysaa. Daawo ha loogu gado, ha loogu gado biyo, ha loogu gado nalkiiyo koronto, ha looga dhiibo.
15-kii May 1943-dii waxaa noo dhalatay dhalinyaro cusub baa noo dhalatay, SYL. SYL dhalinyaro ka kooban 13 ayay ahayd. Runtii maanta accesskan aan haysano iyo waxbarashadan aan gaarnay berigaas maysan jirin, laakiin waxaa ku jirtay vision bay lahaayeen, waxaa ku jirtay wadannimo dhab ah ayaa ku jirtay. Waxay rabeen gumaystihii caddaa inay iska turaan heeryadiisii.
Maalintii milatariyo xoog mamul wacan la helaya, kamid noqonay dunidee, kamid noqonay dunidee.
Nabadda waxa weeyaan geed beer.
Maxaa waay geed? Fiyooro dhe, fiyooro, fiyooro, ubax, ubax, ubax.
Ubax, ubax.
Ubax.
Isagaba beer, isagaba beer.
Ubax, ubax, ubax.
Haye, biyo waraabi.
Hee, biyaha haddii kabadis waa qalooca, saasuu qalooca, waa qalooca.
War ma qaloocayo, ma qaloocayo.
Waa qalooca.
Ma qaloocayo.
Hee.
Ilaali markaad waraabiso.
Soo Ilaaline geed ma ilaaline, qoraxa jooga.
Ilaali si fiican.
Cirka rooba imaa.
Gayiga Soomaaliyeed ogunima ka baxay, gayiga Soomaaliyeed ogunima ka baxay, cadawginaga guhurayo geeduhuba farxeen.
Qasdixuma Shabaab waa qaatil iyo tuugay. Haddaba dhallinyarada qiiraysan oo qodob isweydiiya: ninka qaraxa kuu dirhayo, qalabka kuu dhiibay, asaguba qaadan maaya, wuu isqarinayaye, bal horta ha isqadimayo adigu qoorta kuu surin.
Madalkeeni, madalkeeni, danaheeni, dowladdeeni, damiirkeeni dabka dhiga.
Goobta dabaaldegan uu ka dhacayay ayaa waxaa soo buuxiyey dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid qeybo ka mida magaalada Maalmo iyo gobolada u dhowdhow iyo sida dalka Denmark oo xuduud la leh magaalada Maalmo. Waxaana dadka ay wateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo ku labisnaa dhar lagu hardhay calankeena quruxda badan.
Jecel jamaal dhulka hooyo, jecel xornimo ku joogo, jecel jamaal dhulka hooyo, jecel xornimo ku joogo, jecel jigjiga dhagaxood, jecel jawiga dirdhabo, jecel jigjiga dhagaxood, jecel jawiga dirdhabo, jecel awaaro jara, jecel xornimo ku joogo.
Soo boodbood warawaatana, soo boodbood warawaatana, waanile barakada.
Waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb galay xafladdii lagu dhigay wadanka Sweden, magaalada Malmo, 1-dii Luuliyo, oo maasha Allah aad iyo aadna loogu soo dhaweeyey anigii fanaaniin badan. Waxaanan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan in Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaarhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Guud ahaan dabaaldegii ka dhacay magaalada Maalmo ee xarunta saddexaad ee dalka Sweden oo sanad waliba si qurux badan loo soo abaabulo ayaa waxa ay kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan.